Isagu uma jeedo, laakiin kan maanta lagu dhejiyey oo wacyigelinta baarlamaanka ku socota, xildhibaanada ku socota, buu isaga u jeedaa. Canshuurta la cuno ama xildhibaanada ka yimaada Puntland ama kuwa ka yimaada Hirshabeel ama kuwa ka yimaada Galmudug ama kuwa ka yimaada Koonfur Galbeed ama kuwa ka yimaada Jubbaland, ma isla qirsannahay? Ma been baan ka sheegayaa? Ma cunaan canshuurta gobolka Banaadir? War haa ama maya iisoo qora. Ma cunaan canshuurta gobolka Banaadir oo xildhibaanadaas mishaar ahaan ma loo siiyaa? Haa ama maya? Ma loo siiyaa oo canshuurtaas gobolka Banaadir xildhibaanadaas cunaya soo xaq uma leh inay u shaqeeyaan qaranka iyo danta Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan xildhibaanadaas? Oo lama rabo oo biilka soo looma siiyo in xildhibaanadaas ay ka shaqeeyaan danta guud ee qaranka, aysan dan Xasan Sheekhna ka shaqayn, mid Danina ka shaqayn, mid iisheeg Farmaajona aysan ka shaqayn, mid adiga hooyadayna Farmaajo maaha, aabbahana adiga Xasan Sheekh maaha. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, wixii dalkan ka dhacay waa og tahay, meeshuu dalkan u socdo waa og tahay. 70 jirkan maanta talada dalka hayana inuusan reerkiisa dastuurka waxba ugu qori karin adiguna waa og tahay, aniguna waa oga. Laakiin haddaan been ka sheegayo, xildhibaanadan canshuurtay cunaan yaa iskale? Ma canshuur Garow laga keenay cunaan? Canshuurtay cunaan ma Garowaa laga keenay? Ma Kismaayaa laga keenay? Ma Baydhabaa laga keenay? Ma Galmudug, ma Dhuusamareeb baa laga keenay? Ma Jawhar baa laga keenay? Soo dadka deegaanka degan xaqooda iyo xuquuqdooda maaha? Ma tahay mise maaha? War haa ama maya? Ma tahay mise maaha? Ma tahay mise maaha? Baarlamaanku kii uu shalay uu furayey oo intuu furay uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifkan hadda maanta daba jooga. Shariif maanta waa sixran yahay, Shariifkan taqaaneen maaha. Sheekh Shariif maanta waa sixran yahay, Farmaajaa sixray oo sixir wuxuu ku sixray uu uga soo qaaday Imaaraat. Xataa u fiirso markay Garowa joogaan oo ay meesha fadhiyaan, saas uu fadhiyaa. Fadhigiisu xataa fadhi Daarood maaha, oo fadhi Hawiye maaha, oo fadhi Raxweyn maaha, oo fadhi iisheeg Hirsh maaha, Ogaadeen maaha. Saasuu u fadhiya Sheekh Shariif. Fotishaari buu qabaa, fotishaari isagoo ma bacadla maalin loo tololaa Yacquub Siyaad baa lacag war Sheekh Shariif, war Ilaahay intaa ka baqdid, waa bil Rabadaane, walaalkay baa tahaye, waa ku jeclahaye, kuma nabciye, doqonna kuma soo raaceene. Shalay markii diyaaradaha lagaa reebeeyey ninkii kuu doodayay baan ahaaye, adiga Xasanna idinkaa wada dhashaye, anugu munaafiq maahay idiin kala hiilinaye. Ma intaa Ilaahay ka baqdid, Sheekh Shariifow, oo rasuulkiisa ka baqdid, oo shacabka Soomaaliyeed u diirnaxdid, oo shacab kaleba maahay reerkaaga u diirnaxdid, maa dastuurkan xunkaa in la dhammaystira ka shaqaysid? Maxaa beenta u sheegaysaa? Maxaa maanta intaad ummadda been ula soo hortaaganta? Maa Ilaahay ku abuurtay ka baqdi? Anu maxaan kaa rabaa? Shalay maxaan kuu difaacay? Bal qodobka shalay aan kuu difaacayey magaciina waa kaa bedelay. Waag hore waa ku ixtiraami jiray, waxaan ku dhihi jiray Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud, Sheekh Cali. Laakiin maanta waxaan ku leeyahay Shariif Cali Waraabe oo saddex jeer dhacay oo miirkiiba ka tegey. Markuu saddex jeer dhacay uu miirkii ka tegey. Maalintii wata markaa Garowa tagteen, Dani wiida fahmay. Dani ninka la dhaho anaa la shaqayn jiray, iweydii. Dani anaa la shaqayn jiray. Hal caqiiduu aaminsan yahay, hal caqiiduu aaminsan yahay. Waaragtay dadka isku fahmi laayeen weeye Dani. Dani iyo ummadda waxay isku fahmi laadahay waa hal caqiido weeye. Dani wuxuu aaminsan yahay nimanka madaxda ah sida Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, Farmaajo wuu soo arkay inay ku shaqaysteen. Shalay way jaranjaro ka dhigteen. Wuxuu diyaar u yahay maanta kadib inaan jaranjaro laga dhigo. Soo ninka annagana dhacay ma been ka sheegi maayo. Wuxuu ku fiican yahay waa inaan sheego weye. Dani wuxuu ku fiican yahay oo uu maanta ku roon yahay, wuu fahmay nimankaa maanta, wuu fahmay kuwii Garowa tegey oo u tegey war saxaafadeed keliya, isagu uu ka haray. Ayaanti Kismaayona uu ka haray. Ogow, maalinta Kismaayo la soo saarayey oo la isticmaalay oo arkay inuu dhiiqo ku jiro, maalintaasna gacmuu ka laabtay. Dani ma uusan maalintaas saxiixin, uu ka istaagay. Maantana uu ka istaagay, sababtoo ah waxaa ku jirta maalin unbaa madaxweyne noqon doontaaye, yaana camalkaaga lagu horkeeni. Kuwa marka isaga la shaqeeya sababtay uga tagaan waa maxay? Wuxuu is leeyahay barashar ku isticmaal oo awood ku isticmaal. Waa sababta xildhibaanada Puntland hadda Dani uga tageen weeye. Xildhibaanada Puntland sababtay uga tageen weeye, waayo dhaqaala siin maayo. Dhaqaalihii o dhan wiilkiisa u gacan galay. Garowe wiilkiisa gurigii degmada gatay, wiilkiisoo guriga degmada gatay, wiilkiisaa jaadka Garowe u xiran yahay. Puntland oo dhan wiilka Dani buu u xiran yahay, oo waa la wada ogyahay. Dadka Puntland jooga been ka sheegi maayo. Aniga waa ii sheeg, waa ninkaas intaasoo sane, waa aniga isagoo isku camal baa noqonay, isku camal. Marka Dani oo intaasoo dhan baa locationka wareejinaya. Marka dadka reer Puntland buu u wareejinayaa, wuxuu tusayaa Jihaan Deni buu Jihaan Xasan Sheekh buu tusayaa. Isna yaa u joogta? Jihaan Deni. Laakiin labada mid bay ku kala fiican yihiin, labadooda carruur mid bay ku kala fiican yihiin. Jihaan Xasan Sheekh soo laguma xamanaya arrimaha dibadda ka shaqaynaysa, waa muwaadinad, xaq bay u leedahay inay arrimaha dibadda ka shaqayso, aqoonteeda inay dalka ugu shaqayso. Laakiin wiilkiisu dadka reer Puntland buu ganacsiga ku haystaa. Martisoor share buu ku leeyahay, hoteelka Cadduun share buu ku leeyahay. 17 milyan oo reer Puntland oo ka dhacay baa Zambiya lagaga qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud buu la xiriiray, wuxuu yidhi 17 milyan baa laga hayaa, lacagtaa lii sii daayo. Xasan wuxuu yidhi lacagta ha laguu sii daaye, shirka madasha qaranka imow. Xasanku inuu ninkan gaaduu rabaa, kana wuxuu rabaa kan kala gaado. Dani markii lagu yidhi madasha qaranka imow, waxaa la rabay lacagta inta Zambiya looga soo qaado in madasha qaranka markaa lagu siiyo oo looga dhigo tii beesha caalamka. Sababtoo ah maxay? Wuxuu isagu samayn jiray dadka reer Puntland mashruuc baa jira Cabdulla Caligaas keenayo GPLG, waddooyinka lagu dhiso. Waddadii markii la dhiso, isagu ka horreeyey mashruucan buu wuxuu ku qoranayaa magaciisa, magacii baa lagu dul qoraya mashruuca Dani dakaduu dhiso. Marka ninkaasaa fahmay maanta. Marka oo war saxaafadeedka isagu waa ka haray. Labadan Shariifka iyo Farmaajahana waxay iskugu dabagaleen oo meesha u tageen waxa weeye in dastuurka la hor istaago. Ninow dalkan mushkilada Mareexaan ahayn ma qabo. Kii ka nixi lahaa soo aniga tolkii maaha, saxaafadaydii maaha Mareexaan. Soo maanta inta haddii lasoo weeraray kan difaacaya aniga maahi iyo haa ama ma iisoo qora. Ninka ugu horreeya oo difaacaya haddii maanta Mareexaan laga adkaado oo lasoo weeraro yaa wey? Soo aniga maaha oo waajib Ilaahay iga dhigay maaha? Soo ilmo dhalan. Dalkan mushkiladaan iyaga ahayn ma qabo. Nimanka Isaaqa waxaa mushkiladda geliyey oo diyaaradaha ku weeraray oo baabi'iyey oo Isaaq maanta Soomaali ku diray oo Isaaq wuxuu Soomaali uga carray Al-Shabaab u noqonayo, iyagaa kow ka ah. Waa waxay waagi ku sameeyeen weeye, waa waxay waagii hey ku sameeyeen weeye. Madaxweyne Soomaaliya oo qofii cod loo soo doortay oo Laasacaana lagu dilay, dadka ku faanaya dhimashadiisina waa iyaga. Dadka dhimashadiisa sheeganaya oo warma been baa ka sheegaya? Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, been miyaa ka sheegaya? Dadka madaxweynaha dhimashadiisa ku faanaya maanta waa beesha Mareexaan weeye. U dir baa qof kastoo Mareexaan baalka luuqa ugu dir, anaa runta indhaha ka saaraya. Maanta dastuurkan kuu shalay Farmaajo toshay soo ma aha mise waa mid kale? Dastuurku kuu Farmaajo toshay ma yahay mise waa mid kale wey? Waxaa dadka in laisfahmaa la rabaa ilaa inaad dad dhan iska cayda ma ahe, dad dhan inaad iska caydo caqli ma ahe. Dastuurka kuu shalay toshay soo maaha? Isagu kuu toshay soo maaha kan maanta Xasan u gacan galay? Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, nimankan ma Ilaahay baa bugabugeynaya mise Soomaali baa bugabugeynaysa? Mareexaanka Ilaahay baa bugabugeynaya hadda. Sababtoo ah waa maxay? Nin mar hore xilka laga qaaday oo aan xildhibaan soo qoran oo aan lacag haysan oo xayraan ah oo Xasan Sheekh la dhowso, waddanka Ilaahay kuma soo celin. Laba jeer Xasan Sheekh ma la doortay? Laba jeer Xasan Sheekh ma la doortay? Mar miyaa taqaani Xasan Sheekh marka hore la dooranayay? Miyaa taqaani? Ha ama ma iisoo qor. Weligaa miyaa aragtay Xasan Sheekh qof la dhaho oo nool oo soconaya? Miyaa aragtay weligaa adigu? Ha ama ii sheeg haddaan u khaldanahay. Miyaa taqaan Xasan Sheekh isagoo macallin jeesta ah baa lagu yiri wuu noo yimi? Cabdiweli Caligaas baa ka sheekeynay, wuxuu ku leeyahay ninkaana ii yimi saa waa ku qoslay markuu yidhi madaxweynaha raba. Ninkaana igu yidhi madaxweynaha raba, saa waa ku qoslay buu yidhi. Cabdiweli Caligaas oo ka sheekeynaya, dhegeyso adigu. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh baa ii yimiyo, markuu ii yimi wuxuu igu yidhi madaxweynaha rabaa. Anoo ninka madaxweynaha raba markuu ii yimi waa ku qoslay buu ku leeyahay. Ka gudub marka, taa ka gudub. Dastuurka maanta ninkaa u gacan galay maalinta la dooranayey maba aynu aqoon, waa kow. Maalinta dambe ee lasoo doortayna Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma lacag buu haystay mise xayraan buu ahaa? Lacag ma haystay mise ma haysan? Ma haysan, hal santi ma haysan, hal santi, 1 santi ma haysan. Wuxuu waa qaawanaa, laa walaa waa wuu qaawanaa xoogaa saaxiibadiisa oo ii sheeg wax usoo jafjafay ma ahe. Ma hal xildhibaan buu la soo baxay? Ma hal xildhibaan buu gadan karay? Soo hoolkaa lama gelin. Soo Ilaahay markale kursiga ma siin. Inaad Mareexaan ummadda ka fariisa, Ilahay waa ku bugabugeynaya. Anuu ku bugabugeyn mayne, anuu waa ku naqaanaa, khaasatan anuu si fiican baan ku aqaanaa oo wadaniyadaada waa ka dharagsana. Oo maanta meesha fadhida adduunkii o dhan baa kacay. Maanta aad meesha aad ka tagtana qiyaamihii baa soo dumay. Maantay Soomaali ugu barwaaqa badanta, saadeyntii baa laga cafiyey, la dagaalankii Shabaab baa socda, dee cunaqabateynka hubkaa la qaaday. Adiga waxna ma tartid dadka, qaylana kama daysid, waxna ma tartid. Hadda haddii laguu dhiibo waxaa taraysid ma jirto. Tima beero, munaafaqad, laba laba dadka isugu dir, Dhuuso Mareeb weerar, Baydhabo weerar, Garowe qarxi, Gaalkacyo qarxi, Kismaayo ogaadeen tolka weerar. Waxaan ahayn oo aad ka shaqaynaysid ma jirto. Maxaa lagaa dhexlaya? Bal aniga iisha waxa lagaa dhexlaya caawa haddii waddankaa lagu dhiibo iisha. Bal waxa lagaa dhexlaya iisha caawa haddii waddankaa lagu dhiibo, ilaan qofka waxbaa laga dhexlaya iisha. Waryaa dadka meel ka fariista, wax runta idiin sheegaa weydeene. Dadka meel ka fariista. Daarooday, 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 daar. Maalintaa kursiga ka degataa daarood noqotaa. Ma marka hore daarood noqoti? Ma marka hore nin daaroodu noqoti? Waa qabiiliista Xasan Shiikhay, waa waray, waa waray, waa kaasaa Hawiyuu wataayo, xaafadiisu joogaa, xaafadiisu joogaa. Maxaa ka doonaysaa? Maa dadka xaafadooda u nabadgelis? Maa dadka guryahooda u daysid? Maa dadka xaafadooda ammaan u siisid? Maa dadka xaafadooda isaga tagto? Maxaa dadka xaafadooda ku daba dhigay? Waxa runta kuu sheegaa weede. War shacabka gobolka Banaadir baa la hadlaya, cod dheerna kula hadlaya. Bir Rabadaan weeye. Waxaa la yidhi dharbaaxa quureed baa la yidhi, nin dugsaday dhaqayadeed maal baa la yidhi. Shacabka gobolka Banaadir baa la hadlaya, qof kale la hadli maayo. Dastuurka ma difaacaysaan haa amaya? Ballantaas ballanta ma tahay inaad dastuurka difaacdaan haa amaya? Iisoo qora. Anu war kale caawa idinka rabo ma jirto, danahaygaa iga badan. Dastuurka ma difaacaysaan haa ama maya? Hadal caataay waaliid, warka lagama sinaysto. War dastuurkan ma difaacaysaan haa ama maya? War shacabka gobolka Banaadir oo dastuurka ma difaacaysaan? War wallaahi waxaa idin ogahay shacabka Puntland inaysan idin diidanayn. Shacabka Puntland wallaahi idinma diidanaan. Shacabka Puntland mid xun iyo mid fiican wallaahi inuusan diidanayn gobolka Banaadir. Anaa halkan ka caddaynayo, kitaab ku maraya, shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland labadaas wallaahi buusan midna diidanayn gobolka Banaadir. Madaxdoodaa u socota, madaxdoodaa degan, hantidoodii baa taalla, waa deegaankoodii weeye. Inaysan diidanayn anaa kitaab ku maraya oo afkooda ku hadlaya. Idinka dastuurka ma difaacaysaan ha ama mise dad jilicsan baad noqonaysaa? Dad jilicsan oo laga adkaada miyaa? Hubka ma la soo baxaysaan? War hubka ma la soo baxaysaan ha amaya? War hubka ma qaadanaysaa? War qorigaagii midoobaa ma la soo baxaysaa ha ama maya? Tollaay bay tani maraysaa, iska dhaaf waxaas. Aniga wallaahi dowladda Xasan Sheekhna lacag ima siiso, carruurta Allah iga qaado. Dowladda Xasan Sheekhna lacag ima siiso, mana ka rabo. Nin shaqaystaanaa Yurub jooga. Laakiin mushkiladda aan ka baxno, ceeb hadday noqoto ha la ii sheego. Mushkiladda in laga baxo hadday ceeb noqotay in laisu sheego wey. In dhibaatada in laga baxo oo Ilaahay quluubteeda mideeyo haddii ay dhib noqonayso ha la ii sheego. Nimankaas mushkilada aan ahayn dalkan ma qabo. Nimankaas mushkilada aan ahayn Soomaali maanta ma qabto. Dadkii oo dhan waa fahmay, xataa dibiro aan caqli lahayn baa fahmay. Dibiro aan caqli badan oo ku fikero lahayn baa fahmay. Dibira wuxuu fahmay in nimankan ay mushkilad yihiin. Wallahi dibira wuu fahmay. Hadda lama saxiixin, idhaafi waxba lama saxiixi maayo. Anaa war murtiyeed soo saaraya. War murtiyeedkiisa hore la dhegeysan waaye, wuu ogyahay. War murtiyeedkiisa hore iyo wixii hore uu ku hadlayaa la dhegeysan waaye. Marka wuu og yahay inaan cidna waxba ka dhegeysanayna. Idinka waxaa laydinka rabaa waxa weeye inaad qorigiina la soo baxdaan, in dastuurka la meelmariyo wey. Dastuurka haddii la dhamaystiro xaguu ka shaqaynaya? Gurigeennu ka shaqaynaya. Anoo Yacquub Saada gurigeygu ka shaqaynaya, Garowe Garow ka shaqaynaya. Adiga haddaad tuulada u diiddo, aniga ay dhoonkeer wax iga quseeya ma jiraan. Laakiin aniga dastuurka maanta la dhamaystiro, kow meesha uu ka dhaqangelaya waa gurigeyga weeye, meel kale maaha. Meeshuu kow ka dhaqangelayo oo ka shaqayn doono waa gurigeyga weeye, meel kale maaha. Kow Garow ka shaqaynaya, kow Garow ka shaqaynaya dastuurka. Maalinta uu hirgalo meel kale oo aan Garow ahayn ka shaqayn maayo. Kow anigu kaasaan ku dhaqmaya, kaala dhamaystiraan ku dhaqmaya. Kan kale Dani baa baabi'iyey. Dastuurba ma lihin ba anagu Puntland hadda, dastuurba ma lihin ba. Dastuurka nin maanta iska furtay oo suu doona ugu baashaaray oo wixii doona ku sameeyey oo ii sheeg digada ka dhigay, digadu ka dhigay. Marka dastuur ma lihin anagu, kaasaan ku dhaqmaynaa. Aad baa ii salaamaya insha Allahu tacaala. Video waa sii shargaray meesha hadda lagu kala adkaaday. Mudda waxaan raadinaynaa horta nin gobolka Banaadir ka soo jeeda oo dhiiran, been laysuma sheego. Muddaan raadinayna annagu. Sababtu waa maxay? Meesha burburka ka taaganya waa koonfur weeye. Waa rabnaa qof koonfur aslixiya. Annagu ma aslixin karno. Maalintaa nimaanaa naloo rakibanaya. Maalin allaala maalintaa nimaano waa naqaan wax naga horreeya, waa naloo rakibanaya. Al-Shabaab baad xabad ku ridi karin. Kan maanta Al-Shabaabka marka xabad ku ridi, berri wuu dudubla noqonaya, ama berri wuxuu noqonaya Wacaysle noqonaya, ama berri wuxuu noqonaya baalka noqonaya. Bal maanta Xasan baa duqaynaya, car ha noqdo, wakaas ha noqdo. Maanta annagu ma duqayn karno. Waxaa leeyahay berri reermii bay duqeeyeen baa leeyahay. Nimankaan reermii bay duqeeyeen baa leeyahay. Car Shabaabka shaati kale u gelinaya, markaas wax magarataduna raacaysa. Waa rabnaa marka cid maanta mushkiladda ka saarta waddankan oo hadda 2 sano shaqadan la qabtay, guulaha waaweyn la gaaray, 2 sano kale ka badan baa la qaban karaa. Laakiin 2 sano isbaaro ku dhiganaya, hadhow adi xagee ka shaqaynaysaa? Markaa dadka isbaaro u dhigato, adi xagee ka shaqaynaysaa? Ninka loogu dulqaadanaya soomatiid iyo inuu ku darsaday soo laguma dulqaadan. Adigana mandate-ka caadiga dadku lahaayeen baa dul qaadan laada. Horta caqligaas xagee ka shaqeeya? Caqligaas meeshu ka shaqeeya waa xagee?